La cashay musharaxiintaada waa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay duqii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Sida oo kale Axmed Cismaan Waaberi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama. Labada musharax oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey haween ka soo jeeda deegaanka musharaxiinta si ay cuudooda ugu muujiyaan labada musharax. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddiga odayaasha ee soo xulay musharaxiinta.
Muddo dhowr iyo toban cishaan arrinkaa ku jirnay, Ilaahay baa noo fududeeyey. Wixii Ilaahay qalinka mariyey ayaan garannay oo raggaa inu hor fadhiya ah. Waxaan idiin sheegayaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtiin oo sidaa laynoo tilmaansaday barteeda aad wax u soo dhigtiin.
Waxaan ka mid ahaa odayaashii murashaxiinta soo xulay. Madashii annagu aan joognay waxa soo gaadhay saddex nin. Markaa labadii nin ee kale markuu warkii noqday hal xubina way tanaasuleen, waana loo duceeyey. Waxaa soo hadhay Maydhane. Arrintaasi ayay markaa toddobada dabba ee reer Dudub isku raaceen. Waxaa kaloo la isla gartay wixii degaanka ah in Boorama iyo Saylac loo kala qaado. Markaa Boorama waxaa loo gartay Axmed Cismaan Waaberi isagana.
Musharaxa Maxamed Xuseen Maydhane oo horeyna u ahaa maayirka degmada Boorama, daacadnimadii uu ka qabtay ee u reebay dalkiisa inuu maantana la tego golaha baarlamaanka ayay ka mid ahayd waxyaalaha aan ku qaadanay. Bay ka mid. Annagu ma ogin wax mucaarada, mana qaadanayno.
Ta keliyaan idinku darayaa waxa weeye inamadan walaalaheena musharaxiinta inaynu garab istaagno oynu maxay ahaydaanay wixii aan inagu taageeradeennaa ku taageerno, cod iyo wax walba aynu u hagar baxno. Intaan baan idiin sheegayaa.
Xildhibaanadii aan awal dooran jirnay waa geesi umaan daba odhan jirnay, geesi kitaabka Qur-aanka midigta ku sita maantaan dooranaynaa oo la hubo ninaan ku kalsoonnahay, waxqabadkiisana horay loo arkay, maayaradii hore ee soo maray Boorama kuwa ugu mudnaa ku jira iyaan dooranaynaa. Ilaahay kuwa danta guud iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaco Allah inaga dhigo.
Gabagabadii kulankana waxaa soo afmeeray musharaxiinta u kala taagan golayaasha deegaanka ee degmada Boorama iyo wakiilada, Axmed Cismaan Waaberi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo Maxamed Xuseen Meedhane oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal.
Kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho horteed hay nicni. Waxaan rajaynayaa in aan ka muuqdo dadkayga iyo dalkaygaba biidmillaahi kariim. Caawa waxaan idiin ballan qaadayaa hadduu Eebbeedmo inaan noqon doono mid u jajaban dadkiisa.
Waxaana rabnaa ducadiinna waa la aqbalayaa inay haweenku duco iyo codka iskugu kayadaan martinaan nana haweenweynaha Beesha Cismaan. Haddii aad tihiin, runtii wayna farxad gelinaysaa sidaad noo soo ajiibteen. Waxaan idin leeyahay sidaad nooga fakaseen waan ajiibnay, waanan aqbalnay, waanad ku mahadsantihiin. Midun baase ka dardaarmaya wan haweenweynahana xabadda aan faraya ay tahay inay midnimada Dudub ilaaliyaan.
Guuleed Cabdiwahan, wararka Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.